Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashan qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda badan, meel walba adduunka ka joogtiin, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada channelka Lii Live Media iyo weliba muuqaal cusub. Maanta waa la joogaa, waxaa ila jooga Lii Life iyo weliba saaxiibkey kale Bedri Abukar Cabdulla. Hadduu ilaa yaraad, muuqaalkan arrin muhiima kaga hadli doonaa oo ku saabsan tartankii baryahanba aan soo wadnay. Intaan u gudagalin laakiin tartanka iyo barnaamijka, waxaan rabaa inaan wax idinka codsado. Runtii dad karaamaysan aad tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, please, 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 inaad subscribe saartaan, aada soo booqataan channelkan aad ujeedaan ee aad arkaysaan, Hargal Media. Soo booqda, wax badan oo aad ku qancadaan ayaad arki doontaan hadduu Ilah raada, insha Allah. Aan kasoo gudbo injineerka ila jooga maanta. Haddaa aragtiin ninkan, wax badana macnaha zaa-id ah oo cusub oo soo wadaa, mafahanteen, injineer ay?
Soo dhawaada dhammaan taageerayaasha ku xiran pageka Lii Live Media. Haddaaba i aragtaan, kolley waxaa is leedihiin Waxbaa soo kordhay.
Waxay soo fadhiisay wax yar maa.
Marka soo dhawaada, waa dhawaa ku dhaw barnaamijka.
Aad iyo aad, Lila.
Qosolka bixin.
Okay, saxaabta waxaa leeyahay idinkana sidoo kaleete markale soo dhawaada. Saaxiibkii Abuukar ku qoslaya oo dadaro yaala.
Caadiya badhikaa horta ma u badna inuu kaamirada kasoo hormuuqdo, laakiin maalinka la huri waayo waa la keenaa qasab xoog.
laakiin markii Markii wax weyn yimaado.
Maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan ku balansaneen maalinkii bisha 1da inay ahayd maleyna, ha, 1da Agost. Waxaan ku balansaneen in 3 maalmood oo xigta aan ku dhawaaqno natiijada tartanka. Maanta ayay noqotay inaan ku dhawaaqno hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan ku dhawaaqi doonaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Bishii hore ee Abril aan qabanay waxaan bixinay saddex kaalmood, laakiin bishan hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka dhignay, horena waa idinkugu sheegnay, laba kaalmood. Labada kaalmood ciddii gashana waan idin soo gudbin doonaa magacyadooda hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Dibna waad u baari kartaan idinkana, waa qeybahay ku jiraan waa idin sheegi doonaa, dibna waa u baari doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waa dadka ugu codadka badan, ugu commentiska badan loo soo codeeyey. Idinka dadkii aada usoo codeyseen ee aan u aragnay inay yihiin dadka ugu macquulsan uu afka u batay ayaan annagana kaalmaha u qaadanay hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo qeybahay ku jiraan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaa kaloo sii raacin doonaa inta muuqaalkan uu socdo goorta abaalmarinta aan bixin doono, abaalmarinta iyo xafladda qaabkay u dhici doonto iyo meesha ka dhici doonto, intaba dib waa idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa. Talow yuu noqon karaa kaalinta koowaad, yuu noqon karaa kaalinta labaad, yay noqon kartaa kaalinta koowaad, yay noqon doontaa kaalinta labaad? Abukaraye.
Horta inta aan natiijada aan u gudbin, waxaan rabnaa dadka kasoo qayb gala horta dhammaantooda oo u hambalyanaa.
Aad aad, kulligiin waa guuleystay horta, maasha Allah.
Qof guul dareysta ma jiro, waayo waxaa horta muhiim qofka inuu issoo tijaabiyo oo bulsho soo hor fadhiisto, uu wax sheego. Ma aan muhiimadda ma aan in la dhaha kaalinta koowaad aad gashay, kaalinta labaad gashay. Muhiimadda waxay tahay qofka waxa uu yahay dadka inuu tuso codkiisa, kalsooni ku jirto codkiisa, in dadka ay dhageystaan, ay fiirsadaan muuqaalkiisa. Intaasaa muhiim. Muhiim ma ahan inaa kaalin aa gasho, muhiim waxaa ah bulshada inaa aad la hadli karto, inaa wax aad tusin karto.
Waxaa ila yaaba horta ugu hambalyaynaa dadkan. Waxaa soo tartantay bishan July 25 qofood, laba part oo aan 10 10 usoo gudbinay iyo part on five five, shan qofood usoo gudbinay. 25kaas qofood ma arkin hal qof aan loo codeynin. Taas waa idinka dhammaan waa guuleysateen, laakiin labada qofood oo nasiibkooda uu saaciday ayaan soo gudbin doonaa. Dhammaantood waa loo wada codeeyay, Abuukarow. Part one haddii ahaaleed inta ku wada jirto dhan qof aan loo codeynin ma jirto, laakiin waa la kala codbatay, qof ayuu nasiibkiisa saaciday. Dadkaas ayaan ku dhawaaqi doonaa hadduu Ilaahay
Midda kaleetana, dadku waxay isleeyihiin qaabkee loo kala xusho dadka. Bishii hore dadku waxay ahayn wax caadi ah loo soo xulayay, guddigii iyo waxaas dadkaas magacaabayeen qofkii alla.
Iyo team.
Laakiin kalkan waxaa lagu saleeyey dadka ku xiran channelka, qof walba qofka ay u codeeyaan, qof walba qof baa u codeeyay.
Commentiska.
Commentiska dadka soo qoreen, lambar 7 u codeeyay, lambar 8. Markii la tiri qof alla qofkii Codadka badnaa aad usoo codeyseen aa maanta kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galeen.
ugu cod batay.
Ma aan wax anaga aa soo xulnay, wax dad ay soo sheegeen, waa commentiyada idinka aad kasoo bixiseen aa maanta natiijadeeda aan meeshaan ku haynaa.
Kaalinta koowaad waxaa noogu dhawaaqi doona
Sanadka hore anuu ku dhawaaqan horta kaalinta koowaad sanadka Abubakar maya?
Sanadka hore kaalinta koowaad waxaa bishii Abriil ee horeysay waxaa kaalinta koowaad galay Tiita Cadde oo asna jooga Holland. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad galay yar kale Maxamed Cabdiqaadir la yiraahdo. Waxaa kaalinta saddexaad gashay
Kaalinta labaad gabarta ay gashay.
Ha, Siham Cabdi Maxamed gabar ay dhahaan ayaa kaalinta labaad gashay. Saddexaadna Maxamed Cabdiqaadir ayaa galay. Idinkana sidaana ayaan xasuusnaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Inta soo tartantay, inta guuleysatay, mar walba waxaa tihiin annaga asxaabteena, idinkana waxaa idin nahay asxaabtiina. Abukaraaye, bal ku dhawaaq kaalinta koowaad.
Soo gandhe.
Waxaa waaye dad badan waa isoo fiirin yaa waa yay noqon doontaa. Waxaan ku dhawaaqi doonaa tartamaha ku guuleysta kaalinta koowaad bisha July tartanka Tijaabo Codkaada. Waxaa waaye Muno Maxamed Muuse oo joogta Burco.
Magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Togdheer. Hambalya aan
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Leenahay.
Waxaad noqotay qof kasoo baxay dhammaan 25 qofood adigoo dumar ah. Waxaad noqotay qofka keli qofka loo codeeyey.
Burc ma joogta gabadha?
Burcay joogta, haa. Waayo haddii adigoo dumar ah oo tartan aa gashay aad ku guuleyso, waxaa waaye dhiirigelintaada iyo
Cod
Dhiirigelin weyn waa, haa.
dadaalka dadaalka aad bixiso ah mid aada u wanaagsan.
Si fiican.
Bulshada kuu codeeyeen ay noqdeen qof adi ay kugu qanceen.
Ha wallaahi, beentaa maa.
Aad.
Aad iyo aad.
Lilafay.
Anmiya?
Waa dhiman.
Aan waa dhiman. Okay, ana tookadidan maxaa ii diiday inaan ku dhawaaq anigana qof kaalinta labaad moo mise kaalin saddexaad? Maxay siisay?
Waa Kaalinta labaad July, kaalin saddexaad ma jirto, laba kaalmood ayaan dadka ka dhignay.
Okay, asxaabta, horta hadda waxaa ku dhawaaqi rabaa wiilaan ku dhawaaqa magaciisa. Kaalin saddexaad oo anaga kaalinta labaad oo galay. Kuley idinkana wadnaha afarta ku haysiin, anigana sidoo kaleeto. Waxaa markii lagu dhawaaqay waxaan ka naxsanahay dad badan aniga xumaadan aan diido, dadkaasna iga xumaadan aan diidanahay. Haddii ku dhawaaqo kaalinta labaad, Axmed Maxamed Cabdi, kaalinta labaad oo galay.
Oo joogo.
Wuxuuna joogaa Muqdisho.
Hambalyo Axmed.
Hambalyo.
Hambalyo Muno.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadaalka aad bixisay.
Waa rajayn doonaa tartamo badan oo kan ka duwan ayaan qaban doonaa inaad mar kale kasoo qayb gashaan. Okay, waa rajayn doonaa inaad mar kale tartamo badan oo aan qaban doono aad kasoo qayb. Waa aragtay natiijadii. Kaalinta koowaad waxaa gashay Mune Maxamed Muuse oo joogta magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyo weliba kaalinta labaad waxaa galay Axmed Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho.
Axmed
Hambalyaa leenahay.
Hambalyaa leenahay hadduu Ilaahay raado, insha Allah.
Sidoo kale-
Xafladda abaalmarintan waxay dhici doontaa 11 Agosto ama 11-ka Agosto ayaan laidin abaalmarin doonaa.
Agosto, insha Allah.
Waxaan idin ballan qaadaynaa inay ka duwan tahay abaalmarinta tii hore kana qaalisan tahay hadduu Ilaahay raado, insha Allah. Muuqaalka gabagabadiisaan joognaa, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.